Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Xijr. Waxaa noogu soo dembaysay rasuultasimiinta ahaa korkooda, aladiina kuwii waaye ama aladiina kuwaasoo jacaluu ka yeelay alqur'aana qur'aanka cidiina gobolo gobolo ka dhigay. Kuwii qur'aanka markaa kala qayqaybiyey, aladiina kuwa jacaluu yeelay alqur'aana qur'aankana cidiina gobolo. Fawarabbika Rabbigaa ayaan ku dhaartay Nebi Muxamedow, lanas'alannahum waan su'aalaynaa oo waan su'aalaynaa ajmaciina dhammaantood camaa ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Wixii ay ahaayeen kuwa camal qabta oo sameeya ayaan weydiinaynaa. Aladiina jacaluu kuwii ka yeelay alqur'aana qur'aanka cidiina gobolo. Fawarabbika Rabbigaa ayaan ku dhaartay Nebi Muxamedow, Ilaahay asagaa isku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Fawarabbika lanas'alannahum waan su'aali oo waa su'aalaynaa ajmaciina dhammaantood camaa kaanuu yacmaluuna wixii ay ahaayeen kuwa camal qabta oo sameeya ayaan markaa weydiinaynaa. Wakhtigoodaa la su'aala, waxay ku camal qabteen iyo waxay ku sameeyeen ayaa la weydiinayaa. Fawarabbika lanas'alannahum Rabbigaa ayaan ku dhaartay rasuul Allow, lanas'alannahum wallee waan su'aali oo waa su'aalaynaa ajmaciina dhammaantood camaa kaanuu wixii ay ahaayeen xaggiisaan ka weydiinaynaa yacmaluuna kuwa markaa sameeya. Wixii ay camal qabanayeen ayaan weydiinaynaaye. Fasdac la jahr rasuulkii Allow, la dhawaaq bimaa tu'mar wixii lagu amray, wa acrid isaga jeeso cani almushrikiina mushrikiinta xaggoodana ka jeeso. Innaa anagaa kafaynaaka kaa kaafinayna almustahzi'iina kuwa jeesjeesaaye, kuwa jeesjeesaaya anagaa kaa celinayna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Innaa anagaa kafaynaaka kaa kaafinayna, kaaga filan oo kaa celinayna almustahzi'iina kuwa jeesjeesaaya. Jahar rasuulkii Allo, dhawaaq macnaha bimaa tu'mar wixuu amray iyo sidii laguu amray ula dhawaaq. Dacwadu waxay soo martay marxalad iyo heerar. Xilli waxay jirtay qarsoodi ahayd oo si qarsoodi ah loo wadi jiray. Kadibna rasuulka waxaa la amray inuu qarsoodida ka baxo, kabacdina uu la dhawaaqo. Mar allaala markii fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin ay soo degtay, waa markaa markuu naaka waan kaa kaafinaynaa rasuulkii Allow, annagaa kaa kaafinayna oo kaa celinayna almustahzi'iina kuwa jeesjeesaayee. Adigu ha ka baqin ee dacwada la dhawaaq, dacwada la jahar, kor u qaad rasuulkii Allow, ha cabsanin, mushrikiintana ka sii jeeso. Innaa kafaynaaka anagaa kaa kaafinayna almustahzi'iina kuwa jeesjeesaye. In allaala intii ku jeesjeesaysay Abiijahal u horreeyeyna badankooda Beder baa lagu wada gowracay. Aladiina kuwii yajcaluuna yeelahayay maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan aakhara ilaah kalena, fa sawfa yaclamuuna dib dambay u ogaan doonaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.
Kuwa Ilaahay micigiisa ilaah kala samaynaya dib dambay ka ogaanayaan. Walaqad naclamu, waan ognahay, annaka adigu yadiiqu inuu ciriirtoomahayo sadruka laabtaada bimaa yaquuluuna waxay kugu odhanayaan. Waa jinool, wuu waalan yahay, waa saaxir, waa fallanfallow, waa Kaahin. Waxa ay leeyihiin oo dhan inay ku dhibaysa waan la soconaa, laabtaada inay cidhiirinaysa waan ognahay. Walaqad naclamu, inaan ognahay oo aan ogaanay baa xaqiiqo ah, annaka adigu yadiiqu sadruka, laabtaadu inay cidhiirinaysa bimaa yaquuluuna waxay odhanayaan. Ee fasabbix tasbiixsa bixamdi rabbika, Rabbigaa sujuudaya ka mid ahow. Min asaajidiin, kuwa tukanayaa loola jeedaa. Ilaan sujuudda laga soo qaatay waxyaabaha salaada lagu dhex qabto ficilka ugu khayrka badan waayo, oo addoonku xilliga uu Rabbi u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, wejiguu dhulka ku haayo. Xilligaasaa ducada aad loo badiyaa oo rasuulku yidhi waxa xaqiiqaa in laydinka maqloo laydinka ajiibo. Walaqad naclamu, waan ogaanay, annaka adigu yadiiqu inay cidhiirinayso sadruka laabtaada bimaa yaquuluuna waxay kugu odhanayaan. Ee fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adoo ku dheehan, oo wakun ahow rasuulkii Allow min asaajidiina, saajidiinta iyo kuwa tukanaya ka mid noqo. Wacbud rabbaka, rabbigaagana caabud, caabud oo ahu shariig yeelin. Rabbigaa caabud oo cibaado u sameey, Rabbigaa caabud oo bari. Wacbud rabbaka, rabbigaagana caabud, xataa intii ya'tiyaka ay kaaga imaanaysa alyaqiinu, yaqiinta. Yaqiinta geeridaa loola jeedaa, ilaa ay dhimasho kaaga timaado. Rabbigaa caabud oo salaada tuko oo cibaadada hagaaji oo bari oo tasbiixso. Wacbud rabbaka, rabbigaagana caabud rasuulkii Allow, xataa ya'tiyaka, ilaa ay kaaga timaado alyaqiinu, ilaa yaqiintu ay kaaga imaanayso. Rasuulkii Allow, Rabbigaa caabud, cibaadada ha ka joojinin, cibaadada ku soco. Wacbud rabbaka, rabbigaagana caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu. Yaqiintu ma aha sida ay dadka gobolka xilli qofka yaqiinta uu gaaro cibaadada laga rafacaa jirtaa lagu leeyahay. Markaad yaqiin gaarto, heeraad Ilaahay taalacatood la sheekaysata aad gaarto, heer adoo dhulkaaga jooga inaad Kacbada ku soo tukata aad gaarto, waxaa wax ka jira ma laha. Yaqiinta la tilmaamaya waa geerida. Nebi Muxamedna sakaraad buu ahaa. Markaasuu yidhi Caaishay, dadka salaadda ma tukadeen? Mayay tidhi, adaa lagu sugooyaa rasuulkii Ilaahayow. Biyo ayuu qaatay, intuu isticmaalay ayuu damcay inuu baxo masjid ka aado. Wuu suuxay rasuulka sal lla ly slam, wuu miir doorsoomay. Cabbaar isagoo jiifo indhaha soo kala qaaday. Hadal ku hadlay waxay ahayd, dadkii ma tukadeen? Salaaddii ma laga baxay? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, waatuu Rabbi yidhi. Rabbiga caabud ilaa yaqiini ay kaaga timaado. Nebigu Madiinuu joogay, inuu dagaal iyo jihaad ku maqan yahay ma ahee, inta kale asagaa dadka dujinayay. Hal maalin lagama maqlin Kacbadan kusoo tukadaye tukada sala allahu calayh wasalam. Wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa ay yaqiintu kaaga timaado. Macnuhu waa geeridii. Suuratu Annaxl. Annaxli suuraddeedu waa suurad makiye ah, suuradaha Maka ku soo degay ka mid tahay. Hadday suuraddu makiye tahayna, caqiidada, bacdiga qiyaamaha, soo saaritaanka, amarka Alle oo la fuliyo, waxyaabo fara badan sida loo kala jaasinaya mu'miniinta iyo kaafiriinta yay ku meeraysan doontaa, waxna ka doontaa. Sida magaceeda aan ka fahmi karta, Annaxli oo shinnida ah, qiso yar oo shinnida ku saabsan bay wax ka soo qaadan doontaa.
Nimcooyin fara badan oo Ilaahay noo tilmaamay uu noo galayna suuraddu waxbay ka soo qaadan doontaa. Suuraddu waa suurad aad iyo aad u cajaa'ib badan. Suuraddu waa suurad qayim ah. Suuraddu waa suurad aad iyo aad u sharaf mudan. Waxaa loogu talagalay dadku inay ku tadabburaan, fiirfiiriyaan, kadibna amarka Alle ay fuliyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa amrullaahi, amarkii Ilaahay ayaa yimid, amarkii Alle ayaa yimid, waa bacfigii iyo qiyaamihiiye. Falaa tastacjiluuhu, ha degdegsiinina, ha degdegsiya dalbina, wuu yimide. Subxaanahu, Ilaahay ayaa nasahan, wuxuuna ka sarreeyaa camaa yushrikuuna, waxay la shariig yeelayaan, waxay cibaadada la barbardhigayaan ayuu Ilaahay ka sarreeyaa kana nasahan yahay subxaana wa tacaala. Ataa amrullaahi, amarkii Ilaahay ayaa yimide. Falaa tastacjiluuh, ha degdegsiininana, ha degdegina, ha degdegsiima dalbina, amarkii Ilaahay waa yimide. Aad bay u inkireen oo waxay yidhaahdeen, maxaa waaye waxa wakhtigii Moxamed yimid ilaa hadda saacad qiyaamaa dhacaysun baa nala ku jiraa. Asifat alaasifa, iqtaraba linnaasi xisaabuhum, iqtarabat alsaacatu wanshaqa alqamar. See wax ku jiraan bay dhaheen. Maalin walba wuxuu noogu goodinayaa saacaddii qiyaamaa timid, amarkii Ilaahay baa la gaaray, wixii waa dhacahayaan. Fagelsan yahay wixii laydiin yaboohayay qayb ka mid ah. War saacaddii qiyaamo waatan oo way timide. Falaa tastacjiluuhu, ha degdegsiiya dalbina. Subxaanahu, nasahnaan baa u sugnaatay ilaa subxaana wa tacaala. Subxaanahu nasahnaaye oo wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa kana hufan yahay Ilaahay kana nasahan yahay camaa yushrikuuna, waxay u shariig yeelayaan Alle. Yunasilu almalaa'ikata, malaa'igta ayuu soo dejiyey ilaa subxaana wa tacaala. Yunazilu, wuxuu soo dejiyaa ayuu soo dejiyaa oo min amrihi, amarkiisa ah, calaa man shaksi korkii buuna ku soo dejinayaa yashaa'u uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Ciddii uu doono ayuu Ilaahay ku soo dejinayaa. An andiruu, diga, annahu sha'niya laa ilaaha ilaa ana, ani mooye inuusan Alla kala jirin, ee fattaquunii, iga cabsada. Saasuu Ilaahay la soo diraa rususha. Rususha wuxuu la soo dirayaa towxiid, wuxuu la soo dirayaa inay dadka Rabbi ka baqaan. Yunazilu almalaa'ikatu, yunazilu almalaa'ikata, wuxuu soo dejiyaa Ilaahay malaa'igta biruuxi, ruux ayuu la soo dejiyaa. Ruuxani Qur'aankaa loola jeedaa, waa waxyiga ayaa lagu soo dejiyaa. Ileen in badan baa Qur'aanka ruux Malaku Jibriil lagu tilmaamaa, marna Qur'aankaa lagu tilmaamaa wakadaalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruux amarkeenna ka ahaadaan kuu waxyoonay. Waa waxyiga iyo Qur'aanka iyo diinka. Ileen ruuxda waxaa ku dhaqdhaqaaqda jasadka, sidaa darteed ayaa ruuxda waxyiga ah, ruuxda macnawigay markaa ku noolaataa. Sida biyaha iyo raashinku qofka uu ugu noolaado, ruuxduna way ku noolaynaysaa, cibaadadu way ku sharfaysaa, qof nool bay kaa dhigaysaa. Qofka Rabbi caabudaa waa qof nool, kaan Rabbi caabudinna waa meyd adduunka socdaa. Sida Ilaahay tilmaamay, awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas. Isku mid ma aha. Yunazil, wuxuu soo dejiyaa Alle almalaa'ikata, malaa'igta biruuxi buu la soo dejiyaa, waxyi oo min amrihi, amr calaa man shakhsi korkii buu ku soo dejiyaa yashaa'u uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, sida Nebi Moxamed oo kale. An andiruu, diga, annahu sha'niya laa ilaaha ilaa ana, Ani mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin. Dadka saa u sheegoo u digniin ku siiya. Fattaquunii, igana cabsada. Khalaqa asamaawaati, samaawaadka ayuu Ilaahay abuuray, iyo waalarda, arladiina wuu qalqay, bilxaqi, xaqnimo ayuu ku abuuray. Tacaalaa, wuxuu ka kor noqday Ilaahay ee khalaqa asamaawaati, samaawaadka ayuu abuuray, iyo waalarda, arlada, bilxaqi, xaqnimo ayuu ku abuuray. Tacaalaa, wuxuu ka kor noqduu ka sarreeyaa Ilaahay, camaa yushrikuuna, waxay u shariig yeelayaan. Khalaqa alinsaana, insaankiina wuu abuuray Ilaahay oo min nudfatin, dhibic biya ayuu ka abuuray. Fa idaa huwa, waaba asagoo kii biyaha laga abuuray, khasiimun, doodlow ah, mubiinun, doodiisuna ay caddahay. Heer wuxuu gaarayaa bacthi kiro, heer wuxuu gaarayaa Ilaahay aayaadkiisa uu ka dooda bikayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Waa insaankii dhibicda biyaa laga abuuray. Nudfa meni ayaa laga qalqay, xaqiir ah oo daciif ah. Maradu meesha ay gaarto qofka uusan kari karin inuu bannaanka ula soo baxo, Rabbi buu simanka u qabsanayaa. Kadib waa doodayaa oo dood cad buu la imaanayaa. Khalaqa alinsaana, insaankii ayuu Ilaahay wuxuu ka abuuray min nudfatin, dhibic biyo ah. Fa idaa huwa, waaba nimcooleydiina, khalaqahaa, waa uu idin qalqay Ilaahay. Lakum, waxaad ku leedihiin, fiiha, nimcoolayda dhexdooda, dif'un, dif'i, wax laysku diiriya macnaha dif ayaad ku leedihiin, hug iyo waxaad hugataan, wa manaaficu, iyo manaafic. Wa minhaa, nimcoolayda xaggeedaadna, ta'kuluuna, ka cuntaan. Walakum, waxaad ku leedihiin oo idinkugu sugan, fiiha, nimcoolayda dhexdooda, jamaalun, qurux, xiina turiixuuna, marka aad taruuxinaysaan, xiina turiixuuna, marka iyo xilliga aad caraawinaysaan, iyo waxiina tasraxuuna, xilligaad foofinaysaan labadaba. Marka subaxii la foofinayay daaqsiinka loo wado iyo marka galabtii lasoo caraawinayaba qurux baa idinkugu sugan. Reer magaalku saa uma dareemaan. Canuga yaree geeljiraha ah ama xoolaha nimcooleyda raaca, subaxii markuu soo kaco, uu saliidaysto, uu subkado, ganuunkii caanaha uu cabo, xoolihii hortiisa uu saa u soo tixo, kadibna uu gadaal ka istaago, ushiisii uu garabka intuu saa u saarto uu kaxaynayo, qurux iyo siino fiican baa ka muuqata. Walakum fiiha, waxaad ku leedihiin gudahooda, jamaalun, qurux, xiina turiixuuna, xiina wakhtiga oo turiixuuna aad soo caraawinaysaan, waa marka galabtii la soo celinayo, iyo waxiina tasraxuuna, xilliga aad foofinaysaan oo subaxii markaa lasii kaxaynayo, labadaba qurux baa idinkugu sugan. Jamaal baad ku leedihiin iyo qurux. Sidaa darteed baa xooluhu saa xaaladoodu ahaayeenoo gawaaridii iyo wixii la mid ahaa maanta markaa lagu beddelay. Xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Aladiina kuwii jacaluu yeelay alqur'aana, qur'aanka, cidiina, gobolo gobolo ka dhigay. Fawarabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartay nebi, su'aalaynaa ajmaciina, dhammaantood, camaa shaygii baan weydiinaynaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa markaa camal qabtaa. Ee fasdac, la jahr rasuulkii Allow oo la dhawaaq, bimaa tu'maru, wixii lagu amray, wa acrid, ka sii jeeso, cani almushrikiina, mushrikiinta xaggooda. Innaa anagaa kafaynaaka, kaa kaafinaynoo kaa celinayna, almustahzi'iina, kuwa jeesjeesaayee, aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelay maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, ama aladiina kuwa yajcaluuna yeelay maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale, ayaguna fa sawfa yaclamuuna, dib dambay ogaan doonaan. Walaqad naclamu, waan ognahay, annaka adigu yadiiqu, inay cidhiirtoomayso, sadruka, laabtaada, bimaa yaquuluuna, waxay odhanay tasbiixso bixamdi.
Amarkii Ilaahay ayaa yimide, falaa tastacjiluu, ha degdegsiiyanina. Subxaanahu, Ilaahay wuu nasahan yahay, wa tacaala, wuxuu ka sarreeyaa camaa yushrikuuna, waxay cibaadada la shirki yeelayaan ay la wadaajinayaan. Yunasilu almalaa'ikata, malaa'igta ayuu soo dejiyaa Ilaahay, biruuxi, ruux ayuu la soo dejiyey oo min amrihi, amarkiisa xaggiisa ka ah, calaa man, shakhsi korkii buuna ku soo dejiyey oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, waa nebiyadii. An andiruu, diga, annahu laa ilaaha ilaa ana, ani mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayina ma jiree ummadda saa u sheega. Fattaquuni, igana baqa. Khalaqa asamaawaati, samaawaadka ayuu abuuray Ilaahay, iyo waalarda, arlada, bilxaqi, xaq iyo dhab buuna ku abuuray. Tacaala, wuxuu ka kor noqday camaa yushrikuuna, waxay cibaado la shariig yeelayaan. Khalaqa alinsaana, insaankiina wuxuu ka abuuray Ilaahay min nudfatin, dhibic biyo ah. Fa idaa huwa, waaba asagoo insaankii, khasiimun, doodlow ahoo doodahaya, mubiinun, cad. Waalancaama, nimcoolaydiina, khalaqahaa, Ilaahay wuu abuuray. Lakum, waxaa idinkugu sugan ood ku leedihiin, fiihaa, nimcoolayda dhexdooda, dif'un, waxaad hugataan, waxaad diirimaad ka heshaan, manaaficu, manaaficna waad ku leedihiin. Wa minhaa, xaggoodaadna, ta'kuluuna, ka cunaysaan oo hilibkoodii caanahooda yaad markaa cunaysaan. Walakum fiiha, waxaa idinkugu sugan xoolaha dhexdooda, jamaalun, qurux, xiina turiixuuna, marka aad soo caraawinaysaan, xiina turiixuuna, mar allaala marka aad caraawinaysaan iyo xilliga aad caraawinaysaanoo dib u soo celinaysaan galabtii, iyo waxiina wakhtiga tasraxuuna, aad foofinaysaanoo aroortii aad markaa wadaan. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.